الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi lehna siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Horta Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Facebooka commentiga shalay si fiican aan u aqriyay. Commenti waqti aan ku aqriyay ma hayni miyaa, ma ogi, I don't know. Almuhim waa aqriyay. Aad u mahadsantihiin horta sida quruxda badan aa iisoo dhiirgelisaan, sida quruxda badan ay la soo hadashaan. Waa isku baahannahay, sida iigu baahan tihiin si ka daran hadda aniga idinku baahanahay, gaabo aydaa idin baahan, ma fahamteen? Allahuma mustacaan. Horta Ilaahay jannada hanoogu kulmiyo. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hayna waafajiyo. Ilaahay amuureena haynoo saqiro. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenaba ha dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Commentiyada oo aan aqrinayay, commenti oo I know America waa iska dhib badan tahay. America waa ogahay, qurbo dhan waay. Masar markaa imaanayo waa ogahay dhibkaa ka maray. Kenya Ilaahay kheyr ha siiyo, gabar walaashay ah oo garab weyn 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 isiisay aaba joogtay bo ma ku dhibtoonin inta badan. Suudaan sidoo kale. Almuhim, qof aan dhib arkin dheef dheef ma arko. Qofka goormo oo ka sheekeyn karaa marka oo dhib lasoo kulmo? Carabta waxay dhahdaa ilimaa cinduu maadi maalu xaadir. Qofkan wax tegay lahaynba uu ka sheekeyn karo maba joogaba adduunka, maba joogaba. Wixii dhacay wixii kale waxba kama ogo. Marka mar walba qofka biniaadanka maadi inuu lahaado muhiim waa. Si walbood u tahay ahlu dikri, si walbood u tahay ahlu salaad, si walba Rabbi qof ugu xiran aad tahay, waa lagu imtixaama. Oo rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam aa la imtixaamay. Macaadallahi, annaga maxaan nahay? Bini aadanaan nahay. Siduu rasuulkeena u cibaadaysanayay xataa in intaas la eg ma u cibaadaysano. Subxaan Allah, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu keenay kheyr waay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Yani cibaadada ugu sareyso waa qofka Ilaahay subxaana watacaala rabbigiisa mar walba u mahadiyo. Waxaa ku sugan tahayba alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh. Almuhim, commentiyada waxaa aada iiga naxiyey commenti oo gabar abaayo soo qortay. Yani qof bili aadan inuu heerkaas istaagana wax wanaagsan ma aan. Runtii waan ka naxay, naxdin aan ka naxay darteeda usoo qaatay commentigaas. Gabadhan waxaa lahaa Amiishaa ugu qoran, Amiishaa ugu qoran. Waxay leedahay: "Abaayo, saad America u tagtay manoo soo jawaabay?" Siday dhahday. Abaayo, meelaa wax iigu soo qortay maba arkinba macaaney. Facebookkaaga I think inaan haynin, I think bartay war ma haysiin. Almuhim, Facebookaagana aamin wixii Facebook wixii iisoo gala ani intaan ka warhaynin ma ahe, waa u jawaabaa. I don't know Amino mise Amiisha qof ugu qoran ma arkin. Waxay dhahday: "Please iisoo jawaab." Okay, waa kusoo jawaaba. Abaayo, waxaa rabaa Sacuudi Carabiya inaa jaamacad ka galo. Waxaan xareystay, dhahday, scholarship, ilaa iyo hadda iima soo jawaabin aqbalaada. Abaayo, waxaa sameynin ma lahan. Habeen kasta salaatuleyl waan tukadaa, salaatul istiqaarana waan tukadaa, salaatuduxaa waan tukadaa. Abaayo, abaayo waxay dhahday, waan istiqaareystaa, waan istiqaarada waan badiyaa, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sidoo kale, suurad kastoo ducada lagu aqbalo waan akhriyaa, suurat duxaa, suurat likhlaas, suurat watiin, suurat tiin, yani suurat watiin wazaytuun watuur, almuhim suurat tiin, suurat lbaqara, maalin kasta waan akhriyaa, laakiin Ilaahay ducadeyda ma ii aqbalo. Ereygaas markaa marayay qalbiga qac ay dhahay, Ilaahay ducadeyda iima aqbalo markay dhahday. Subxaan Allah, xitaa duco kasta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku dhaartay waan aqriyay dhahday. Wallaahi abaayo Jawaahir, waan daalay, waana niyad jabay, inaa iska dhaafo oo aan quustay ayay ila mid tahay dhahday. Marmarka qaar waxaan isdhahaa Ilaahay armuu ku neceb yahay, walciyaadu billaah, Ilaahay amuu ku neceb yahay. Abaayo, inaa quustay ayaan dareemayaa. Please abaayo, iisoo duceey, iina soo dhiirigeli. Abaayo please, talo iyo duco ayaan kaaga baahanahay ay dhahday. Fatxi Faarax, ma aqaano Fatxi magac nin waaye, Fatxi Farta miya ahaa? Okay, gabar waaye. Abaayo macaanta, ha quusan, Allah nagama quusan, lagama quusanay dhahday. Insha Allah waad farxi doontaa. Walasawfa yuctiika rabuka fatarda, walasawfa yuctiika rabuka fatarda.
Ilaahu waxaana siisa raali baa ku nahay, caafimaadka hadday tahay, codkarnimada hadday tahay, inaan wax qori karna hadday tahay, inaan wax aqrin karna hadday tahay. Ilaahu rabbiyo raxmaano waxaana siisay raali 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 iyo nus baan ku nahay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Almuhim, Amiina, horta ma aqaano ereyo yaryaraa ku dhahaa oo hadda aan soo diyaarsanin, laakiin hadda maskaxdeeda kusoo maaxanayo oo markaa qoraalkaaga aan aqrinaya yani keligay iskula hadlay. Horta shaydaan aaduu kaaga faa'iidaystay. Intuu rabo intaas waaye, intuu rabay intaas waaye, inaa quusatid, in Allahuma mustacaan waxaad samaynaysid aa ka quusatay, in intaas waa shaydaan intuu rabo. Walciyaadu billaah, Ilaahay subxaana watacaala shaydaan iyo shartiisa aa ka magan galnay. Qofka biniaadanka saa idin sheegay, dikriga waxaan bartay, Allah mustacaan, alxamdulilah, qof muslima ahay, diinta islaamka ku dhashay, kusoo barbaara ahay. Maca daalika haddana dikriga Allah subxaana watacaala ma u lahayn aqoon, waxtarkiisa aqoon ma u lahayn. Falxamdulilah, waxaan la joogay cid daaciyiina Sacuudi Carabiya joogay, cid daaciyiina u shaqaynaya oo diinta aada u faafiso, gurigooda xataa telefisyoon oolin. Ilaahay jazadooda jannada ha ka dhigo. Waxyaabo badan ha ka faa'iidaystay oo hataa shay ilaa hadda aan ka shalaayo oo ah meedka ila soo dhaqmaamada inay dhahdo aan diida, aan ka cabsaday, oo maanta aan u shalaynayo, aan dhahaa haddaa baran lahayd, laakiin Ilaahay subxaana watacaala iguma talagelin. Falxamdulilah, buugaag badan, kitaabo badan, Riyaad Saalixiinka, Saxiix Albukhaariga, Raxiiq Almaktuumka, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxyaabo badan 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 agtooda intaa joogay aa ku bartay, aa ka faa'iidaystay. Ilaahay jasadooda jannada ha ka dhigo. Markaasaa bartay oo ahayd 2013-ka, wiil oo Soomaali, Ilaahay jazadiisa jannada ha ka dhigo, oo i baray oo yacni ii sheegay waxtarkeeda istikfaarta. Ma ku dhibaysaa intaas? Maya. Maalintaasaa ku dhigay istikfaarta iyo dikriga. Alxamdulilah, ilaa maanta abtinow, ilaa abtinow, yani ma idin dhahaayo maanta kumanaana sameeya, hadda now la joogo ma ihi jawaahirtii umalayna, I don't know. Almuhim, alxamdulilah, qofka bini aadanka ma taqaaniin, maanta gabaari iima socdaan, sida mar walba idin sheego, guryaal daaro iima dhisno, laakiin qofka bini aadanka markuu Ilaahay subxaana watacaala oo usoo jeesto, waxaa ka hor imaanaya caqabado badan. Markuu kheyrka usoo jeesto, markuu wax rabo, caqabado hadda waa weyn aa isdhihi kartid Allailehe kama tilaabsan kartid aa kaa hor imaanaya. Laakiin shaqsiyadda oo marnaba inaysan quusanin, marnaba nafteeda in aysan soo gudagelin waxaase ma samayn kartid, adiga waa jaamacadaa xareysatay. Okay, jaamacaddii aa xareysatay. Horta digriga waxaa u bilowday jaamacadaas darteeda u bilowday. Digriga waxaa u bilowday jaamacadaas inaa heshid darteeda, jaamacadaas inaa heshid darteeda u bilowday. Intee dembiyaa samaysay? Intee dembiyaa gashay? Maxaa galabsatay? Maxaa samaysay? Intaba bal fiiri, Ilaahay subxaana watacaala inuu dembigaaga oo dhan xalay dhalay, xalay dhalad maa lahaasi, xalay dhalad uu kaa dhigo, kuu dembi dhaafo, inuu Ilaahay subxaana watacaala waxaa rabtid isla markaas kuu soo dadejiyo. Haddii lagu doorsiin lahaa, yaa dooran lahayd? Wallaahi waxaa hubaa inaad dooran lahayd in dembigaaga xalay dhalad laga dhigo, inaad dooran laheeda ogaa. Dikriga markaan bilowno, number one, qofka bini-aadanka dunuubtoo galaa loogu dhaqaa. Dembigaa galna, Soomaali anaa waa isnaqaanaa, adduun haddaan qof dulminin, wax kalaa samayni, haddii dembiilooshinaan nahay waa isnaqaanaa. Dembiyaal badanaa galnay, aan samaynay, aan maxaa irahdaa asi ku dhex dabaalanay, aan ku dhex milanay, aan ku dhex mudnibiinaan nahay. Ilaahay subxaana watacaala hanoo dembi dhaafo. Dembiyo badan, hadday kabaa'iro dembi tahay iyo hadday dembi yar yar tahayba, dembiyaa galnay. Digriga markaa bilowdidna, marka hore dembigaagaa lagaaga soo dhaqaa. Taas macnaheeda maaha Ilaahay subxaana watacaala inuusan ducadaada aqbalin. Ilaahay marba haddaa dhahdid "Rabbiyow, Rabbiyo", waa dhahday, Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa ama addoommadiisa oo gacmaha u taagatay inuu wax la-aan diro, Ilaahay subxaana watacaala wuu ka xishoodaa. Ilaahay jali jalaalah wuu ka xishoodaa. Warheedha, Ilaahay ducadaada wuu aqbalay, wuu aqbalay, wuu aqbalay. Waay, siduu ku aqbalay? Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu dembi dhaafaya.
Ilaahay subxaana sax jaamacaddaas aa rabtay, Ilaahay subxaana watacaala kuuma soo dadejinin, hadda kuuma sinin. Ilaahay waa xikmad badan yahay. Ilaahay wuu xikmad. Ana Jawaahir ma ahay, duco sida aa u duceystay oo sideedii ay tahay ma arkin, weli ma arkin. Marka aan salaada dukadana, Ilaahay subxaana watacaala anoo barinin kama kaco. Haddana meelaha meelo kale iga soo gashaa, Allay lehe waatanaan leh tii meelin lacag alaaba isdhahaba sharay ku eh iga tag leh, tanaa helay wax tiya farxad iyo ranrayn u dareemaa. Warheeda ducada haddaana inta lagaaga aqbalin, meel kale kaaga soo baxdaa. Ducada Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa kor u taagtay gacma ad had maasha Allah waxaaba sheegaysa intaas ani maba sameyninbo, ma weli ma sameynin. Suuratulbaqara inaa akhrisay, istikfaarta inaa badisay, in saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad samaysay, suuratutiina aa akhrisay, salaatu duxa, qiyaam aad dukatid. Maasha Allah, maasha Allah, qof cibaado badanaa tahay, yaan kaa cayuumin. Maasha Allah, tabaarika araxmaan. Ilaahay subxaana watacaala annagana wanaagaa samaynaysid hana siiyo. Ilaahay wanaagaa samaynaysid annagana kuwa sameeya Allah subxaana watacaala hanaga dhigo horta. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Laakiin abaayo bishaarayso, ducadaadu waa la aqbalay, ducadaadu waa la aqbalay biidni Illaahi waaxid alaxad. Rabbi subxaana watacaala ducadaadu waa aqbalay. Qalbigaaga taas geli. Haddaadan jaamacadaas helin, ogow Rabbi subxaana watacaala wuxuu kula rabaa waxyaabo kadoo jaamacadaas dhanba ku iloosis. Allah lehe nicmooyinkaa maa ii soo socdeen aa dhahday. Haddana caafimaad hataa ku heshid ducada Ilaahay subxaana watacaala shar walbo kuu soo wado Ilaahay kaaga xijaabo. Nin xun in uu ku guursan lahaa Ilaahay subxaana watacaala kaaga qabtay. In Allah mustacaan meel oo qalad aa geli laheedo Ilaahay subxaana watacaala kaaga qabtay. Ogow intaasoo dhan haddii aa aragtay, ducadaada waa la qaaday, waa la aqbalay. Ducadaada waa la qaaday, waa la aqbalay. Intaan yartaa ciriiriga ha fiirinin aa ku jirtid, shaydaankan yuusan kaaga faa'iidaysanin. Ducadaada waa la aqbalay biidni Illaahi waaxad alaxad. Ducadaada waa la rafacay, waa la qaaday, Ilaahay subxaana watacaalana wuu kaa aqbalay. Ee fiiri nicmooyinka kale hareerahaaga taagan oo aa haysatid. Ha fiirinin keliya jaamacadaas inaa heli weyda, ha fiirin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Wacasa an takrahu shay-an wa huwa khayrun lakum." Ilaahay subxaana watacaala mar walba wuxuu ogyahay waxaana anaga ogeyn. Ani wadaad ma ihi, shiiqad ma ihi, sidaa mar walba aa idin sheegabo, wadaad ma ihi, shiiqad ma ihi. Waxyaabahan yaryarka oo ani nafteyda wax yar ugu qabtay iyo waxa aan dadka kasoo dhageysto, dadka aan kasoo maqlay, dadka iisoo gudbiyey, intaas keliya idin sheega. Shiikh ma ihi, laakiin tajarabatii ama waxyaabaha ani jaribay aan isku arkay waxay tahay in Ilaahay subxaana watacaala ducadan aad ducaysatay mise Ilaahay subxaana watacaala waxa aa weydiisatay, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu kuu yeelin nafsi wixii uusan kuu yeelin, ogow ilal badan, ilal badanoo saas kuugu soo feyneyd oo kugu soo feedneyd oo Ilaahay subxaana watacaala kaaga daboolay. Allah laha addoomad fulaan, addoomadeyda mar walbay i baridaa, taas sharkeeday u tahe. Ilaahay wuu xikmad badan yahay. Alla ilahay ilahan maxaa idhahdaa, Ilaahay subxaana watacaala wuu xikmad badan yahay. Taas aan fahamno. Ilaahay waa xikmado badan yahay, badan yahay, jala jalaala. I don't know, ma aqaan taas inaa fahmaysiin. Ilaahay wuu xikmad badan yahay. Ilaahay addoommadiisa wixi u fiican, wixi u xun asigaa yaqaano. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay ducadaada kuguma aqbalayo haddii waxaas ay shar kuu yihiin. Ilaahay inuu shartaas kaaga xijaabo aa kuu ah ducadaada aqbalideeda. Intaasaa kuu ah ducadaada aqbalideeda, intaasaa ku ah ducadaada aqbalideeda. Bishaarayso, mar walba duceyso, ha ka daalin, ha quusanin, Allah mustacaan, ha isdhiibin. Istislaamka waa wax xun. Qofka inuu quus soo istaago oo isdhiibo waa waxa qofka biniaadanka naftiisa damariyo, dhulka la galo, naftiisa qaribo waayo. Ikti'aabaa dareemaysaa markaa isdhiibtid, ikti'aab waxaa nafsiya. Markaasoo kale waxaa u baahan tahay qofaa la fariisatid, qofaa la sheekaysid. Abaa dadka la sheekayso, sheekeey, wixii gudaha ku jiro soo daadi, wixii gudaha ku jiro qof u sheeg. Ani waa aamini, isoo dheh, wuu ku dhegaysanaa. Wixii markaas aa haysid, wixii aan awoodo tale e waa kaa siinaya. Wixii aan awoodin hadda maba awoodibo, Ilaahaaba ila og markaas, soo maahan? Marka abaay ha quusanin. Adi keligaa kulama hadlayo, dad badan oo isoo dhahaa jirto oo maxaa idhahdaa asi waan quustay. Ha quusanina, min fadlakum, ha quusanina. Mar walba idin dhahaa, YouTube-kan wejigayga aa soo fariistay ilaa maanta, wejigayga idin tusay oo zaamaa 2019-ka ahayd ilaa maanta, maxaa idin dhahaa? Ha quusanina, ha quusanina.
Ha quusanina. Ani Jawaahir ahaan been ma idin sheegaya. Marka godka khalaas oo markaan Allaylahay ruuxdii amaanadii Ilaahay subxaana watacaala iga qaatay, waxba qaban karin, sariir aa saaranahay yihiin, markaa meedkii hala dhaqo, marxuumad lee dhaho, markaas quus markaasoo ii jira. Laakiin ifkan intaa saaranahay waa soconaa le, ani labadeedu lug waa isdaba dhigaa le. Waxaasa waxa wixii oo Ilaahay subxaana watacaala iga reebana, ehe, mac salaamo, wixii kalena waa daba socona. Ha quusanina. Quursiga cimrigaa wuu dedejiyaa, ma fahmaysiin? Kadkaduud ninka idin taala, cimrigaaga wuu dedejiyaa. Quusiga wuxuu badiyaa in aadan waxba rakizinba waxaa samaynaysid iyo wax kaleba aadan ogaanin, xumaan iyo wanaag isku mid ay kuu noqoto, ma fahamteen? Ha quusinan, yaan la quusanin. Balanteenu waa inaan la quusanin, lees dhiibin intay naftaan nagu jirto, caafimaadna aan qabno, lagu heena inay isdaba yaaliin. Waxaan rabno inaan, Allahu mustacaan, aan raadsano. Hadday nagu xumaadaan, haddana wax kale diiradda aan saarno, haddana wax kale aan diiradda saarno, ilaa ajashi noogu imaado inaan isdhiibin, rajada Rabbi subxaana watacaalana aana ka quusan. Ilaahayaabana dhahay: "Laa taqnatuu min raxmat Allah, in Allaha yakfir dunuuba jamiican." Jamiican yaa waay? Marka Ilaahay subxaana watacaala qofkii usoo janjeersa, addoommadihii Ilaahay usoo janjeersadaano, Rabbiyow ku hayaano quusanin waay, kuwa oo yakfir dunuuba jamiican lahaa. Maahayna Jawaahir oo quusato oo meel oohin la fadhiso, Rabbigeeda dhanba ka rajo dhigtay. Nob, abadan, yaana quusanin. Nolosha intay nafta nagu jirto, lixdan lixaad aan qabno, caafimaad qabno, socon karno, aan socono. Waxaan haddaan weyno, wax kale diiradda aan saarno. Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa yaana ka quusanin. Amiishay ha quusanin. Balanteenu waa hee horu socod, wanaag raadis. Wixii markaas Ilaahay xaggiisa ay ka adkaadaan oo Ilaahay uu og yahay inay waxaas kheyr noo yihiin, inay wax shar ay noo yihiin, aan ka fogaano, wax kale aan raadino. Marka jaamacadaha way badan yihiin. Waxaa laga yaabaa jaamacad kaloo ka fiican Azhar fiiri, jaamacadda Masar fiiri, haddaa tan oo Tayib ama Umulqura oo Sacuudi Carabiya ku taalo, Maka iyo Madiina ku kala yaalan haddaa weysay, raadi jaamacadaha kale. Azhar raadi, oo maxaa yidhahda, jaamacado badan oo Islaamik haddaa rabtid, buux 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 waay, raadi. Bakistana jaamacad ku taalo, jaamacado waa badan yihiin, raadi abbaay. Waxaa laga yaabaa meelahaas in Ilaahay subxaana watacaala wax badan, ilal badan kaaga furo. Marka Ilaahay kheyrkana waafajiyo. Walaashin Jawaahir Xuseen oo maanta idinku dheeraysay daqiiqadaha iyo cafiya. Marka kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.